Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Casho sharaf lagu maamuusayey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo booqasho shaqo ku jooga dalka Sweden, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm. Casho sharaftan ayaa waxaa soo agaasimay safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacayse, oo ay wehelinayaan guddoomiyaha dalladda guud ee jahlidaha Somaliland ee dalkan Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha jahliyadda Somaliland ee magaalada Stockholm, Master Khadar Cumar Keli. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa arrimaha bulshada iyo suuqeynta ee shirkadda Telesom, Master Cabdiwahaab Maaxa, iyo weliba guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalkan Sweden iyo marti sharaf kale.
Sharafay maanta inoo tahay inaan halkan kusoo dhoweyno waa wasiirka wasaaradda howlaha, wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saciid Sulub Maxamed, oo booqasho gaaban halkan ku yimid, dalkiina inooga yimid, muddana inala joogay, iminkana gabagabo uu safarkiisu yahay. Wasiir, kusoo dhowow baan ku leenahay dalkan. Waxaan u malaynayaa inaan markii ugu horreysay Yurub timid ahayn, markii ugu dambeysayna inay noqon baan rajeynaya inaad kusoo noqnoqon doonto.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa maanta oo kulankan aanu iskugu nimi wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub, oo muddaba marti noogu ahaa wadankan aanu joognay Sverige ama Sweden la yidhaahdo, oanu halkan kusoo dhaweynay. Ayaanu xafladan iyadoo imaka ay maalmaha soo socda, haddii Ilaahay awoodale oo ogolaada, aanu rajaynayno inuu naga soo ambabaxo, ayaanu u qabanay. Marka dhammaan waxa aanu leenahay soo dhawow, wasiir.
Aan halkan kusoo dhaweynayaa safiirka Somaliland, Mudane Sakariye, guddoomiyaha UCID Ibrahim Cabdiwahaab, oo isna runtii Telesom ka socda, oo runtii isna reer Sweden ahba, Doctor Maxamed iyo xubnaha kale ee xisbiga Waddani iyagana halkan jooga, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Stockholm.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan marti sharaftan iskugu timi meeshan, oo ugu horeeyo wasiirkeena qaaliga ah Siciid Sulub, oo ah dee nin ka tirsan dowladdeenna waxa weeyaan, iyo safiirkeena Somaliland oo isku soo dubariday arrinkan oo ka dambeeyey, iyo jahliyadda dalladda Somaliland oo Mustafe, iyo dee marti sharafta kale kasoo qayb gashay, way mahadsantihiin. Waxa weeyaan dee horta hadal ma dheere, waxa weeyaan meesha waxaynu joognaa dee inaynu soo dhoweyno wasiirkeenna.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan anna halkan ku soo dhoweeyo wasiirka. Saacad wasiir, soo dhowow. Kulankani maaha kulankii koowaad ee jaaliyadaha is aragteen ama jaaliyadda Sweden ay is aragteen, kulamo dhowroo horena waa is aragteen. Waanu ku faraxsanahay hawaala warankaaga iyo xaaladda waranka waddankaad nooga warantay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay halkan waqti kula qaadanay in waxyaabo badan ka sheekaysanay, haddaan nahay mucaarid iyo muxaafidba, haddaan nahay jaaliyadaha. Dee kolley ujeeddada kulankeennu waa takriimun iyo sharaf ay naga mudan tahay madaxda reer Somaliland markay halkan nagu yimaadaan.
Safarka wasiirku halka noogu yimi, aniga ka safiir ahaan waxay ii ahayd guul markaad eegto natiijooyinkii nooga soo baxay kulamadii uu ku gaala bixinayay wadamada Scandinavianka iyo tii community ahaanba, in maanta maxeeday addoon noqotay, maxeeday difaac iyo maxeeday miisaan culus oo nagu soo biiray, oo runtii maxeeday aad dhexdeeda ka abuurtay wixii yaraa yaalyaalay inaad maxeeday aan maanta beer iskugu wada nimaadno, oo intaaba aad ku mashquulsanayd oo shaqadii qarankana wada, bal qurba joogta iyo maxeeday dadka halkan jooga si iyagu unity u noqon lahaayeen. Taana wasiir aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Runtii anigoo aan sii gudagelayn hawlihii, amba Finland ha noqoto, amba ha noqoto Norway, amba Sweden ha noqoto, kulamadii wasaaradda arrimaha dibadaha ee wadamadaasi iyo baarlamaanka intuba guul baa maxay waddankeena uga soo dhammaadeen.
Cashadan la sameeyey ee casho sharafta ah ee lagu maamusay waxaan uga mahadnaqayaa Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, magaalada Stockholm, Zakariye, iyo madaxda kale ee sharafta leh ee iyaduna joogta, madaxda xisbiyada, madaxda dalladda, madaxda jaaliyadda, madaxda Telesom oo inagala jooga Cabdiwahaab, xubnaha kale xisbiyada ahee joogay halkan ka hadlay igu soo dhoweeyey, dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa qof qof iyo guud ahaanba. Mahadnaqayga kale labaad waxaan u jeedinayaa jaaliyadda reer Norway iyo jaaliyadda reer Sweden labadaba, oo xafladihii iyo kulamadii aan kala qaatay, ama 18 May ha noqoto ama araraggii gaarkaana iyaga ararkay ha noqoto, oo kolley markaan xaggaa joogno dalkii haddii ay dhibi dhacdo ama xamaasad timaado, badana qurba joogtaa la eersadaa. Laakiin marka Ilaahay ka yaabayo, anigu intii markaan joogay wax xamaasad wada ama kala dil wada ama dhibtii badnayd ee dhegtani ugu soo dhici jirtay, malaa qoladii nin Scandinavianka waa ka holyartin meelaha qaare, may ii muuqanin. Dad danaynaya dalka waan arkay, ama ka xun haddii muran dhaco ama khilaaf dhaco ama uu dhaco iska horimaad, oo ka warwarsan oo wax iga weydiiya. Laakiin dad extreme ilaa xad ah ama abaabul xun ku jira intii lama kulmin, kamana war qaadan.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.